Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallo ku dhan ee maleeshiyada Al-Shabaab ku bilaabay deegaano iyo degmooyin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo surkahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir oo iyo wehelyahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur, mas-uuliyiinta ku dareerta taliska qeybta 60aad iyo taliyaha ciidamada madaxtooyada. Howlgalkan intuusa dareeray waliba la burburiyey saldhigyo argagixisada iyo kala hayeen tuulooyin hooseeda deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Taliyaha guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka xoogga Madheere ee bowse sheegay iniyo jabweyn injeysidan argagixisada Al-Shabaab.
Arlaada oo nabadiye Al-Shabaab mar lamaad weerari waan lakuduqdiya roog, alxamdulilah, Ilaahay mahatiis. Marka meelo dhanba miid yoga taala dhaawac jong mushateedanka yalla ka kaayo hay ya hatu ko inta linka sheegay ko galinka sheegay yalin raasido hay.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur iyo baaqan diri dhalinyarada la marin habaabi.
Geekoyba ku sugnaa duleedka Goofgaduud, meelo leeraw Ideegow, ilaa shalay ilaa geegka meela roogna. Nimanka nabadiidka ay shalay ah badaha bilaabeen, digaal bilaabeen, iraabtii hore marahana weerareen, wal jibi marlamaada maqrabkii hatana ciidamada ha weerareen, wal jibi. Ilaahay mahadiis may ee may laraayso ciidamada oo dowladda oo qalabka sida booliiska, daraawiishta, ciidamada xoogga intaasoo iskaalmaysadaayaan yaa nimankii nabadiidka lamadan bir digaal aan dhexey lamada jaanib. Marka labaan marka guulaysidii miidiyo iyo baktijo miilo ku kurooreen, qaarna may hataba weydiyahayan yoona may laraayso ciidamadana roondi ka jarta wareegahayan. Marka geeka wayba hatana Ilaahay rajeena intii onay mar wilba xaqdori ka dareeran nimanka khawaariija xaqdori ka dareeran. Marka wayba guulaysado doona lan kasto xagga andirraa guulaysade. Dadka mayba ciidamada wayba dhiirigeliyey sida haddii dhabar adeegdan lay mar walba haddii sin dhabar adeegdan nimankan nabadiidka wadanka walku saara fadi. Ciidamada oo meelo ka dagaalamahay isin oo kale nafa ka jarta Galmudug ka dagaalamahayan, Hirshabeelle ka dagaalamahayan, ununa Koonfur Galbeed ana waylasi si geeka i shalay nimankan isku reebi ya mar walbana isku reebo la fadee. Madii dagaalkaas dhiyay wayba goobjoog hayni la jaray wasiirka cadaaladda isla jarni lama dagaal dhiyayma goobroog hayni, nimanka geesiyaalka iska caawihayan la jarni. Marka Ilaahay waynku tuganay mar walba intii onayo gacantiyo korhaata ciidamada dowladda nimankan oo islaamka dhibeenoo beeroon may walayo dadka ciidamada meelooyo han weerarayaan way fadaayana beeroon oo zekada dadka ku qaadaan dhibaateeyaan mar walba lan xoolajay xoog ku qaadan ayaa way raadiyahayan. Wayn sheegaan dadka shacabka ummata dowlad goboleedada shacabjay mar hore kahi isiin waylasiin ku faday sida dadkaasan kahan intiisin baylaraysa hankatan oo ka dhiidhidan intii onayaysin xoolagin i dhiigin i naftin i maalkin i gebrogin intii oo binaaysadan intiisin isku reebtan yasiin kala taliyaana. Markasta dadka reer Koonfur Galbeed waxay dad oo gumaysin ogolayna oo maalin ogolaada doogna dhowr maydharays yahaytan. Marka nimankan oo maydharays kumoojo wadankan dhikadeeno oo mar welba intii una maydharays gebroogen i hoolageen wal welba binaaysadeen intii una isku reebnanga lafade una maydharays ciidamadii qalabkiisa haddii ana khaasatan aan way taliya qaybtii wayba mar welbana diyaaran ahaa intii onay mar biir kasta nimankan la kala dagaalamaw intii aan roogi oo aana la dagaalam ya diyaaran ahaa. Marka wayba siin sheegay shacabka reer Koonfur Galbeed ma'a wala maydharaaysa geeka nahaysada niman afjolankasaana meeliyo ku koyan unan ogayna oo gobollada kale ha ku taben ya nahaysadan. Marka may fadaane nimanka oo dabadhilafka oo haana keega la jaraan waynka digaane way sheegaane antionayo hanis dhiibaan dowlad goboleed iyo Koonfur Galbeed hataa furunto waqti hataa haystaan waqtigiisin haysataan ka faa'iidaysada.
Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, yaa ammaanay saraakiila howlgalkan horkahaasi soona ballanqaaday in xukuumadda Koonfur Galbeed iyo garab teeganta tallaabooyinka dalka lagu saaro khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ee ka shaqeeyasa fikrado ajaaniibta dalsho lah ku musaafuriyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida runtii warbixinta laku dhiibi, geekoli rogne duleedka magaalada Goofgaduud oo beryaalkanba howlgallo ku socdeen, sida laka baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka baaqi in laisku qabado khawaariijtii dalkan dhibaateyaasi oo umutii beero xataa ku goysadu waayeen yaan diyaar garowni. Beryaalkanna howliya kajani waana sii wada doonnay insha Allahu. Ilaahay idin shay wali rajeynay dhowaan in warar badan oo isanka faraxdaan dheegi doontaan, laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaayeen odayaasha dhaqanka, haddii haada lahaayeen ulmaa udiinka, haddii haada lahaayeen dadka ganacsatada ee walgorodka, iyo haddii haada lahaayeen dadka mas-uuliyiinta dowladda wali fadaanay in ciidanka la garab istaago, wali fadaanay in si sax ee dagaalka Al-Shabaab hata laka qaadahayo lahaan galo. Tumiyo dhowr sano iyo 20 sano ayaa la obsadaahaye, walaa laku obsadaana owlaado yar yar ayin runtii yoona naflayleyin, dadkana ununa naflaylana wala ku obsadoona meelo mataala. Aragtan gobolladii kale Soomaali dadkii hasku xurayeen, dadka shacabka ayaa hasku xurayeen, ciidanka xataa landeena shacabkii hasku xurayeen, walaa meelo kuroorana geeka ununi la roogan. Marka reer deegaanadan Koonfur Galbeed wali inka baaqanaya in fadhiga ku kahaan, ciidan show garab istaagaan, ciidanka lala garab istaago, biyo baadka walkasta lala garab istaago, nimankanna laisku qabado yaa rajeeyana insha Allah. Mas-uuliyiinta dowladda inshaqeeyaaso guud ahaan, kii xildhibaan haado, kii wasiir haado, kii agaasimahaado, yoona saasoo kale wali rajeynaya in furmoo la seedo, ciidamada la dhiirigeliyo lankasta, xitaa haddii xogley ada deegaankiika oo nimankaas laku xoreeyo xogkubiyada iyo nafta shaba muhiim ah, yoona wali lana fadhigahay ku kohoy oo Ilaahay indiinaba ciidamada si indhagaagan ahaadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka si uusa ka baaqay muddo bil ama 2 bil gudaantay in deegaanadan la safeeyo ya qorshaha ay taasana lan diyaarsanyay, ciidamadana indhagaagan insha Allah. Waliba waaha eed inka raja weynaa waqtigii la qoboday waqti ku yar in laisku qobodo doono reer Koonfur Galbeed oo gacmo is haysadaan, Shabaabna isku xurayaan, deegaanadiina nabad ka rogan iyo hiigsadaan.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Goofgaduud Buure.